Fursad qaaliyaan helay shaqsi ii qalmaymi.
Hey. Wakaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana maalinteedu ay aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay, maalintaaduna ay ku wacan tahay. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa mar kale iyo mar kale Ugbaad Aragsan heesteeda cusub. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Qoyskaaga Maamulo.
Ii wad sheekada, haye.
Reerkaaga Maamulo. Let's go. Okay, waa xaggee meeshan quruxda badan leh? Meeshan sidan u qurux badan inaba caadi maaha. Okay, erayada waxaa iska leh Ayaan Kaaba, qof dumar ah, gabar la yidhaahdo Ayaan Kaaba ayaa leh erayada heestan. Heestan in muddaa la sugayay dabcan, coming soonteeda sawirada hadday ahaan lahaayeen waxaan ku arkay Facebook. Aniga xoogaa waa la sugayay heestan. Okay, meeshan decoration fiiri. Muuqaalkan hadda waxaa la qabanayaa xilli habeen ah, sida faynuusta aa ka aragtid. Horta annaga reer koonfur faynuus faynuusa u naqaanaaye, xag dee xaggana faynuusun baa la yihahdaa dabcan. Ayaa ma joogti ya saas le umaleeya, ilaa xagga aniga waa joogi jiray, ereyo fara badan waa aqaanaa oo intii xagga markii ay tahay, laakiin faynuus faynuus le iyo kan dhaana umaleyna. Okay, muusiga Elias Idriis nin la yidhaahdo aan ku fara yaraysta.
Isqoomamayne qoyskaaga maamulo.
Ha isqoomamaynin, qoyskaaga maamulo. Ha isqoomamaynin, qoyskaaga maamulo. Warkaas war cad waaye.
Marnamaada saarin runta qaabilo joog.
Okay, muuqaalkan quruxda badan waxaa ku farayaraystay ee edit gareeyey Nuuraddiin Dugsiye nin la yidhaahdo.
Isqoomamayne qoyskaaga maamulo.
Okay. Maamulo.
Marnamaada saarin runta qaabilo joog.
Okay.
Calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee.
Waxay tiri calaf kuu qornaa iyo deg deg baa ku qaatee. Calaf kuu qornaa iyo waa sax, calafku waa qoran yahay, ama deg deg ama daah. Mar kasta wixii lagu baxaayo waa wax sababaysan oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ama ha kuu soo degdegaan ama ha kuu daahaane, calafkii lay taagnaahay adi. Wax kasto calaf iyo qadar lay ku dhammaadaan.
Igaaga sii jira alla qof nasiibku qaadiray soo jeedi waa qodob.
Ama joogta le jugtii dhacaysa aasiiray. Meelahaas markay marayso garka inaan ka xoqxoqdo ee leedahay waa laga fiican yahay inaan wax sii anyway. Erayada jag aan ku ahay waa igu socdaan, ku soco. Meeshaas markay maray garka inaan saas ka dhahay ku qura aryaa maxay tahay garka afkayga geliyahay.
Haye.
Calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee.
Okay.
Calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee. Qalbigaaga sii jira alla qof nasiibku qaadiray soo jeedi waa qodob.
Qof nasiibka kaa diray soo jeedin waa qodob. Qodob kasta aa aqrisid, qofkaa nasiibkaa kaa diray soo jeesi maayo camal waay. Sheekadaas way isku dhamaatay oo kale. Okay.
Marwadaada qiime akhtigaaga qaabe qudhataad wadaagteen qayrkeed ha dhaaftee qanciyo jacaysi.
Amazing erayo. Qudha taad wadaagteen qanciyo jacaylsii. Gadaal haba soo fiirinba, gadaal ha soo fiirin.
Ii wad sheekada, haye.
Macnaha intaas waxay ka wadaa dardaaran cad. Qofay la hadlowsaa, qofkay la hadlaysa aniga sheegi maayo, iyadaa ogey, laakiin waxaan u fahmay in qof ay la hadlayso. Dardaaran cad waaye.
Qanci oo jacaylsi.
Okay, dabo.
Marwadaada qiime.
Kow.
Waqtigaaga qaabe.
Marwadaada qiimee, waqtigaaga qaabee.
Qudhataad wadaagteen qayrkeeda ha dhaaftee.
Qudhataad wadaagteen kheyrkeeda ha dhaaftee. Macnaha tii isaga uu nasiibka siiyey qofkay ka hadlayso ee qoftiisa ammaan ku dul shubtay. Okay.
Qanci oo jacaylsi.
Waxayna sii raacisay qanciyo jacaylsii. Qudhataad wadaagteen kheyrkeeda ha dhaaftee, adiguna qanciyo jacaylsii. War waa cimaamad weyne Ugbaad Aragsan. Markaasoo kale reer waqooyiga waxay yidhahdaan inan iyo badh. Reer waqooyiga markaa camal waxay yidhahdaan inanta inamada ay yidhahdaan. No, ku soco.
Ii wad sheekada, haye.
Qanci oo jacaylsi.
Waka Ugbaad.
Ana nool qabow iyo jawi qurux laban galay.
Asaga hadday saas ugu cimaamaday qofkay ka hadlaysa, macnaha iyadana waxay tiri anna jawi qabow iyo maxaan galay?
Jawi qurux laban galay.
Waxay tiri anna nolol qabow leh iyo ma joogti leh iyo jawi qurux badan aan galay anigana. Okay.
Fursad qaaliyaa helay shaqsi qalmaymi.
Macbuudu, waxay tiri fursad qaali ah aan helay. Fursadaha iskuma jiraan. Fursad qaali ah ayaan helay, qof ii qalmaa yimi. Okay.
Unu qabo jacayl hore.
Ya ma joogti, sug, meeshaan iyada aan naga saxay intaan ku dhawaaqan waa ku celaah. Sug, yaa maana taabane, soo celi waxa.
Fursad qaaliyaan helay shaqsi qalmaymi. Unu qabo jacayl hore.
Ayaa fursad qaali aan helay, qof ii qalmo ayaa hadda yimi oon u qabay jacayl hore. Horaan jab ugu ahaaye ka wadaa ayadaa tiri, anima dhihin, ku soco.
Shaqsi ii qalmaymi.
Yimi.
Unu qabay jacayl hore.
Sax, okay. Erayadana gabara kuu samaysaa loo yiri. Waa ku salaama Ayaan Kaaba. Gabar la dhahayo Ayaan Kaaba ayaa erayadan mufta iyo mugta aqaashay sugayaan ku dheelin maamaada erayada. Haa, erayadan cufta iyo mugta leh gabar la yiraahdo Ayaan Kaaba aa samaysay. Erayadaada waa kaaban yihiin abaayo, magacaaba ka garo.
Ii wad sheekada, haye.
Midda kale, Ugbaad Aragsan mar kastaa reaction ka bixinaya waa sheegaa, way ku raaxaysataa heesaheeda. Qof heesteeda ku raaxaysanayso gabadhaanaa ka arkay aniga. Horena waa u sheegay, hadda ma dhihin.
Ana nool qabow iyo jawi qurux laban galay.
Hee, hee. Gale gale.
Fursad qaaliyaan helay shaqsi ii qalmaymi.
Hey. Wakaa.
Unu qabo jacayl hore.
Warkaas waa cad yahay.
Shaqsi ii qalmaymi.
Dabo.
Unu qabay jacayl hore.
Isma dhibto, waa iska baashaalowsaa. Shaksi qaali ah aa yimid waan u qabay jacayl hore. Hadal cad waayo, sharxaad uma baana macnaha. Amazing. Ya hoy hoy, waa la qabaa gabadha gacantay ii taagtano. Fiiri muuqaal qurux badan, decorationka waa iga gadan yahay. Goobta muuqaalka lagu duubay ayadoo xilli habeen ah, haddana muuqaal waxaa lasoo kariyey aad u qurux badan. Gabadha faxfaxdeeda iyo shaxshaxdeeda waa la qabaa. Hoy hoy hoy, waa la qabaa gabadha ah, laakiin muuqaalkeeda way ku raaxaysatay. Inaba caadi mayaan. Heesta erayadeedana waa kuu sheegay, gabadh la yiraahdo Ayaan Kaaba ayaa ku farayareysatay. Halkaasaan uga haray.